Waaya, dabaaldegyo waaweyn ayaa goor horeba ka bilowday dhulka Soomaaliyeed oo lagu dabaaldegayo barnaamijkan, mashruucan ee GERD-ka loo yaqaano iyo biyo-leexsiga Itoobiyaanka ee xarig jirkiisa uu yahay Sebtembar 9-keeda. Dabaaldegyo waaweyn ay qaybo ka mid ah Soomaaliya ka bilowday. Itoobiyaba weli kama bilaaban dabaaldegi. Soomaaliya canjeeradii Itoobiyaanka iyo ukuntii Garowe muuqaalo laga soo duubay waa ku aragteen baraha bulshada. Jaba dabaaldegi ugu bilowday. Ma laga yaabaase in dabaaldegan sidoo kale laga arko Boosaaso, Hargeysa, Beledweyne, Baydhaba, magaalada Muqdisho labada maalin ee soo socoto? Dhagaha iyo indhaha ayaa noo wada taagan. Yab, Kenya laguma dabaaldegi doono, waan hubaa taas aniga. Jabuuti ma aqan looga dabaaldegi doono, laakiin Soomaalida waaba na horbood, Itoobiyaanka horboodnaba. Masar oo loo sheegay ma duqeyn kartid, miig iyo gantaal iyo bamgacmeed kuma tuuri kartid barnaamijkan, mashruucan Itoobiyaanka u dhista ee GERD-ka. Maxay tahay sababta Masar loogu sheegay inaysan duqeyn karin? Yeesa tahay cidda u sheegtay? Waa ogaan doontaa. Ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geele oo jidka kusoo jiro, wuu soo socdaa. Madaxda la casuumay ee soo ordaya Addis Ababa soo socdo ayuu ka mid yahay. Madaxweynihii Kenya ayaa wuxuu noqday ninka lagu maamuusi doono, asagoo mikrofoonka qabsan doono ee furi doono mashruuca biyo leexsiga Itoobiyaanka oo Itoobiyaanka ama Abiy Axmed uu aad ugu faani doono. Hadal shalay kasoo yeeray Abiy Axmed oo ahay, dhegeystayaa qaybtaas xasaasi waaye. Abiy Axmed shalay hadal adag uu dhahay, hadalkaas adagoo ah xilliga la xishoonayay waa laga baxay, Badda Cas waa u soconnaa, waa soo qabsanaynaa. Abiy Axmeda afkiiska dhahay Badda Cas waa u soconnaa. Weli waxay u muuqataa dhanka Eritrea inuu dagaal ka soo socdo ayay muuqataa. Masar laba furin, laba furin oo ku furan Masar. Dhankii baddana waa looga soo socdaa, waa Itoobiyaanka. Dhankan webigana biyoleexsiga waa dhacday. Fiir, midaan rabaa inaan xasuusiyo, nin la dhihi jiraa jiro Soomaalida waa taqaanaa, Meles Zenawi. Meles Zenawi ayuu ahaa ninka ugu horreeyay horta dhaho mashruuc waxaa hirgelin doona loo yaqaano Project X Itoobiyaanka. Nin anaga waxaa ku xunaa Soomaalidana waxba ma qorano. Dadkan waagu Meles Zenawi dhahaya Project X, mashruuca loo yaqaano X, xa macnaha waxa waaye project magaciisa lama shaacinaya waaye. Projectigii ayuu Abiy Axmed fulinaya. Fiiriya, isku qoom xitaa ma ah. Ninkan waa Orom, ninkaasna wuxuu ah Tigree. Dadkan wixii waxaa jeclaan lahay Soomaalida inay cashire ka barato dadkan. Waa sax, way isdilaan, waa jinsiyadu, waa bakti, waa balaayo, laakiin madaxdooda noteske kala qaataan. Ninkii Meles Zenawi ahaa projectigan biyo leexsiga webiga iyo badda in hal sano gudaheeda labadaba lagu gaaro, ninkaasoo ah ninka mashruucaas meel ku qoray, baarlamaanka kulli koobiya wada haysteen. Abiy Axmed baashi la booday, qaybtii webiga wuu fushiday oo Sebtembar 9-keeda haddee wax walba okay yani sidii la rabay u dhacaan, Abiy Axmed wuxuu noqon doonaa Itoobiyaanka taale u dhisi doonaan. Dhankaa Badda Casna markuu dhankan kasoo farxasho wuu usii socdaa. Masar marka, Masar waxaa u yimid Maraykanka waraa insiye Donald Trump. Horta Donald Trump ogtahay waa doqon, waxba maqariyo, sirow ka shif. Sirtaasoo ahayd mashruucan biyo xireenka lacagta USAID ga Itoobiyaanka deeq ahaan loo siin jiray in dowladda Etoobiya ee shicibkeeda ka hadday. Maraykanka Etoobiya wuxuu ka mid ahaa dalalka ugu ballaaran ee mashruucii USAID ga la dhihi jiray ama USAID adisa u taqaanidba, lacag milyanaad ah oo la siin jiray oo dowladda la dhihi jiray dadkiina gaajaysan ugu wax ugu qabta. Lacagtaas ayuu Itoobiyaanka gashtay inay biyo leexsiga yani ku dhistaan ay ku samaystaan. Donald Trump marka asaaba taaganba annagaa ka caawinay ka qaab hoos hoose ah waaya. Isla Maraykankii iyo Masar aa wada fadhiistay. Masar waxay rabtay in fasax la siiyo inay miig soo kiciso ee dul imaato bahalkan ee duqeyso. Maraykanka Masar wuxuu ku yidhi Itoobiyaanka biyo leexsiga meeqa biya ayuu leexsaday oo hadda Itoobiyaanka reserve ugu jirto? Meeqa biya meesha yani ma taqaanaa lahay Masare? Masar waxay tiri maya, 64 bilyan oo cubic meter ah. Fiiriya, 64 bilyan cubic meter. Haddii aad gantaal ku dhufatid, bulkeetigaas ama derbigaas uu jabo, biyahan soo fakanaayo dhulkan loo yaqaano Khartuum oo Suudaan ah, ma ogtahay webi inay noqonayso webi oo intaas inta hadda qof meesha ku nool oo dagaalka uu saameeyey inay biyaha u dhiman doonaan? Mala socotaa la yiri Masar. Fiiriya qaybtaas fahma. Masar waxay tiri ya waxaa kaloo la yiri biyahan soo fatahayo.
Suudaan markay soo dhaafaan, adiga ay kusoo galaan. Ma ogtahay beeraha hadda ku yaalo Masar oo halahan yaroo timirta ah iyo galleyda ah iyo bariiska ah idin soo baxo inay wada fatihi doonaan oo meesha volcano maa qaraxday in la dhihi doono? Ma ogtahay Masar xalay leeba hurdada soo kacday, xalay leeba hurdada soo kacday? Maxaa yeelay Itoobiyaanka markuu barnaamijkan dhisayay, biileexsiga wuu sii sameeyey 64, maxaa dhihi jiray, billion cubic meter uu hadda meel ugu jirto oo haddaa gandaal ku dhufatid soo fakanayso. Ma ila fahamtid intaas? Dadka biyaha iyo saameyntooda iyo webiyada iyo badaha wax ka yaqaano horey ka fahmeen waxaan ka hadlaya. Masar marka barnaamijka waxbaa duduminaynaa dhinacaasa dhigtay. Waxaa la yidhi farsamooyin kale la imaaw. Marka sheekada hadda meeshaasay maraysaa. Mashruucan Sebtembar 9-keeda anaga dhan wada sugaynaa, qofka dadka kasoo qaybgeli doono, sacbin doono, sawirka uu qaban doono. Maxaa la dhihi jiray, Abiy Axmedna fursada u tahay iyo dabaaldegyadan Soomaaliya meelaha ay ka dhici doonaan iyo cidda ka qayb qaadan doonto. Xiisa leedahay baashi.